Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada buuga caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Beberiska ciwaano kala duwanaa saaran, sida fariintii shalay uu diray macalin Ruben Amorim oo Manchester United uu leeyahay 20 sano soo socota inaa kooxdan jooga raba koobab u qaado. Waxaa kaloo headlines ka saaran Barcelona oo maanta xilligii duhurada mar kale Aasiya kulan saaxiibtinimo ku ciyaari doonto. Talyaaniga markii la aado, waxaa laga hadlaa markii la fiirsho kiiska Ademola Lookman oo kale weli jiq ah. Juventus hogaamiyaha difaaca oo soo laabtay, Gleison Bremer kalsoon kooxdiisa inay guulo gaari karto. Warar guuda beberiska saaran iyo sheekooyinka qodobada goosibka iyo maanta Isniin maxaa suuqa la hadalhayaa ayaan inta guud barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Ama sida guud, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada noogu xira muuqaalka noo la gareeya. Marka hore aan ku bilaabo dhankaasi Premier League Summer Series oo lagu ciyaaray waqooyiga America uu soo ilaado, waxaana ku guuleysatay kooxda Manchester United kadib markii xalay kulankii ugu dambeeyay barbardhac ay la galeen 2-2 kooxda Everton. Saddex kulana ciyaareen, toddoba dhibcood ay la imaadeen, sidaasina ku noqdeen guuleystayaasha Premier League Summer Series oo markii labaad gudaha Mareykanka lagu ciyaaray. Xagaagii hore kooxda Chelsea ku guuleysteen, xagaagan kooxda Manchester United ayaa qaadeen. Sidoo kale macalin Ruben Amorim kooxdiisa shaxda koowaad xalay wuxuu kusoo daray hogaamiyaha Cameroonska kooxda ku cusub Bryan Mbeumo. Haafka hore u ciyaarana si qurux badan u dheelay, weliba xitaa rigooradii kooxda Manchester United ee la imaadeen asigaa caawinteeda lahay. Kubadda uu wareejiyay Amad Diallo, Amadaa qaatay Amad, kadibna waxaa rigoore ku galay Tarkowski, goolkulaadkina Bruno shabaq koobsay. Waxaan isla eegaynaa mar kulankii United ee ciyaaran waxyaabihii laga dhahay iyo koobkii ay gacanta ku dhigeen xilli pre-season qurux badan ee dhankaasi waqooyiga America Manchester United kusoo qaateen. Dhankaasi Atalanta kulankii lagu ciyaaray 2-2 kusoo idlaaday. Kooxda Everton waa dadaaleen, laakiin waqtigaa ku dheeraaday. Ciwaankan waxaa qaadanaya Bryan Mbeumo, kooxda United kaga soo biray naadiga Brentford, in dabcan kulankii ugu horreeyay shaxda koowaad uu soo galay, si qurux badan u ciyaaray asiga iyo Cunha, Amad iyo isfahanka dhexe ee Bruno innaba caadi maahan. Haafka horena ciyaarta goolkii ninkaasoo ku lug lahaa shabaq waxaa ku hobsay rigoorada ciyaaryahanka lagu magacaabo Amad Diallo, laakiin kooxda Everton isla qeybta hore ciyaarta kulankan kusoo laabteen oo ay barbardhac ka dhigeen, weliba ninka lagu magacaabo Inja ee shabaqa gaaray. Manchester United markii laga soo tago introductionka Mbeumo, kooxdan qadkeeda dhex aada u liitaa, bayska xawaare ma laha, orada lagu dilay. Manuel Ugarte kaligiisna protection ma sameyn karo. Sidoo kale tan waxyaabaha kale ciyaartan laga barto xitaa qeybtii labaad waxaa soo gala Mason Mount oo gool qurux badan oo xood ama geeska laab uu shabaq dabcan ka gaarsiiyey kadib markii kubadda la siiyo sida u wareejiyey innaba caadi waxaa ka muuqata marka Mount kalsooni kale. Haddana Manchester United waxaa laga helay barbadhac kadib markii gool kama uu shabaq iska gaarsiiyey ciyaaraanka lagu magacaabo Amad Diallo, inkastoo kubaddaas Amad ay ka ahayd dadaal iyo bixinteedii. Marka ciyaartan waxay kusoo ilaatay 2-2. United still waxay u baahantay inay gacanta kusoo dhigaan weeraryahan dheeraad ah. Waxaa laleeyahay kuma filan Rasmus Højlund. Sidoo kaletana Cunhana haddii weeraryahan la keeno wuxuu noqon karaa free player oo kubadda intuu soo laabto kadibna number 10 ka ciyaari karo, kooxda wax u shaxaadi karo. Sidoo kaletana kooxda Everton waxaa leeyahay kulankan waxay ka dhigeen kulan xamaasad badan. Qaabka United u ciyaareen wuxuu u ekaa Premier League game, sababto ee sida loo dagaalamayay iyo fightingka iyo spiritka ciyaarta waxay ahaydba kulan saaxiibtinimo ma aysan u ekeen. Dhibaatada United dhanka goosha weli way taagan tahay. Goolhayaha Altay Bayindir goosha ugu jiro Turkishka ah, goolhaya labaad oo backup ah Onana uu dhaawacan yahay. Ilaa haddan United ma aysan u suuragelin goolhayo kale gacanta inay kusoo dhigaan. Waxaan sugan doonaa sidii ay goolhayo u keeni lahayd. Ugu dambeyntii ciyaartan waxay Manchester United kaga dhigan tahay markay soo ilaatay in koobkii la siiyey, sidoo kaletana ay dabaaldegeen. Waxayna la imaadeen kala sareynta markii lagu saleeyay Premier League Summer Series oo koox kasta saddex kulan ciyaartay. Manchester United toddoba dhibcood la imaadeen, laba kulan ay guuleysteen iyo kulan ay barbardhac galeen. West Ham United dhankooda ayagana kulankii ugu dambeeyay waxay ka badiyeen Bournemouth, 2 gool 0 kaga badiyeen. Niclas Füllkrug ayaa formkiis kusoo laabanaya. Ciyaaryahankan Jarmalka xilli ciyaareedka hore markay Dortmund kasoo qaateen wax uu ka caawiyey male, maruu dhaawac ku maqnaay iyo maruu Premier League la qabsan, laakiin ugu dambeyntii hadda ciyaaraha baashaalka kulan kasta shabaq ayuu gaara. Füllkrug waxaa la magsaan hadduu wax ku wado weeraryahankii la yaqaanaa soo laaban doono xilligii Dortmund uu joogay, asiga iyo Jarrod Bowen guusha siiyeen kooxda uu hogaamiyo Graham Potter oo saddexda kulana ciyaareen lix dhibcood la imaadeen. Bournemouth saddex dhibcood ay la imaadeen, Everton hal dhibic. Sidaasuu kusoo gogo Premier League Summer Serieski waqooyiga America lagu ciyaaray. Reer United marka waa idin bilaabatay idinkoo koobkiina wadatiina kasoo laabanaysa North America pre-seasonka baashaal kulama kooban idin hare. Just waxay ka dhigan tahay marka horyaalka markii la amba qaado 17 bishan Agost in la ciyaari doontiin Arsenal. Kulankaas marka Amorim kooxdiisa waa u diyaarsan tahay. Idinka idinku soo wareeji aragtidiina ka dhiibta ciyaarta xala baashaalka xilli dambe la dheelay. Maanta kulamo saaxiibtinima jiraan. Barcelona socdaalkoodii baashaalkooda iska wataan, Aasiya ku joogaan, kulan kale Koonfur Kuuriya maanta ku ciyaarayeen. Liverpool laba kulan la ciyaareysaa kooxda kubadda cagta ee Athletic Bilbao. Aan isla egna kulamada maanta jira. Hansi Flick kooxdii sida caadiga waxay la qabsadeen xilliga qorax kuleelka dhankaas iyo Japan iyo Korea inay ku ciyaaraan. Maantana testi kala sugay, saaxiibayaal, ciyaar saaxiibtinimo ay wajahaan kooxda lagu magacaabo Daegu oo Koonfur Kuuriya ka dhisan, kaalinta 12aad kaga jirta horyaalka K League. Kulankan wuxuu bilaabanaa 2da duhurnimo ee xilliga Geeska Afrika ayuu bilaabanayaa. Liverpool iyo Athletic Club kulanka koowaad waxay iska hor imaanayaan 7da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta markay soo ilaato hal saac la nasto, Haddana mar labaad ee kulan labaad labadan kooxood iska hor imaan doonaan, Liverpool iyo isla Athletic Club, Anfield lagu ciyaaraa, 10-ka habeenimo ama 10 PM uu bilaaban doona. Marka Slot 11 kulankan ciyaarsiinaa, kulan kalena 11 uu keeni doonaa. Sidoo kale tana Sevilla iyo Alqadisiyana kulan saaxiibtinimo iska hor imaan doonaan, ciyaar bilaaban doonto 10 PM ama 10-ka habeenimo ee caawa xilli Geeska Afrika ayay bilaaban doonaa kulankaas. Waa ciyaaraha baashaalka oo maanta jiray caawan soo qaadan, jadwalkana ku qoran, saaxiibayaal. Dhinaca kale, akhbaaraadka ugu waaweyn ee ciwaanada kubadda cagta oo aanan beberiska jaraa'idada qusin waxaa qeybka ninkii odaga Messi. Kooxdiisa Inter Miami waxay shaaca ka qaad dhaawac dhanka muruqa inuu soo gaaray. At least waxaa laga markii ugu yartay muddo bil ama 2 bil inuu garoomada ka maqnaado. Kulankii Mexico ee la ciyaareen oo ka tirsanaa League Cupka oo barbadhac 2-2 kusoo ilaaday kadib rigoorooyin ay ku badiyeen ayuu odaga dhaawac ku baxay bilowga hele ciyaarta. Haddana Inter Miami waxay dhaawac baa dhanka muruqa ah, saa darteed inkastoo aan la sheegin muddada uu maqnaan doono, laakiin waxay u badan tahay markii ugu yartahay bil odaga garoomada uu ka maqnaan doona. Marka waxaan u rajeynaynaa soo kabasho deg deg ah. Markaan beberiska Yurub iyo sheekooyinka aan soo qaadano, sida aan sheegnay, beberiska Manchester United ay haysato macalinkooda Ruben Amorim shalay waraysiga uu qabtay iyo niyad wanaagii ka muuqato, wuxuu waxaan rabaa sida Ferguson oo kale halkan inaan sii joogo 20 sano kale. Kooxda jeceelka iyo qabta, taageerayaasha iisoo dhaweynaya Manchester aniga aan jeclay, waxaan rabaa inaan guulo gaarsiiyo sanado badan aan halkan sii joogo. Xalana guusha u bilaabatay Premier League Summer Series uu qaaday kooxdii waxay wadaa suuqgalay wadaa. Amorim wuxuu leeyahay marka this team anaa soo celinaya, weliba rayada waxay tahay inaan noqdo tababare guuleysto United wadadii guulaha nasiibka kusoo celiyo. Marka waa arki doonaa wixii ninkan u suuragal, inkastoo shaqo xoog leh u taalo. Xilli ciyaareedka hore natiijooyin falxun uu la kulmay, 10-ka dambe uu ku dhamaystay koob la-aan kooxdii ku dhacday, Yurub la-aan ku dhacday. Waxaasoo dhan wuxuu leeyahay macalinka xilli ciyaareedkana gadaal marsiin doonaa uu ka dhawaajiyay. Waxaa kaloo beberiska, saaxiibayaal, ka muuqdo ninkii ah Alexander Isak oo macalinkiisa Eddie Howe weerar ku qaado. Wuxuu dhahay waxa uu sameeyay idil waa doqonnimo dhahay. Hadduu rabo kooxda inuu ka tago, si sharafa looga tagaa, laakiin inuu tababarka diiday iyo inuu wax gadood sameeyay, wuxuu waa laga fiicanya. Waxaan kula talin lahaa, ka dhawaajiyo, kusoo laaba kooxdaada ee tiimkaaga tababar la qaado, sida Eddie Howe uu fariin ugu diray. Nimankii Chelsea yaara lahaatee soo qaateen xalahan barnaamijyada kaga sheekeysana difaaca Holandeeska 19 jirka ah, 40 milyan oo euro kusoo qaateen, 7 sano contract qalin ku duuga, Ajax ka imaaday, asna Highlandka oo Beberisku qayb ka yahay. Qodobada gossipka iyo sheekooyin kale asla egno. Qodobka ugu weyn ee gossipka maanta gudaha Ingiriiska jiran waxaa qaadanaysa kooxda Spurs oo soo wado ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo Goes oo Real Madrid ka tagayo, dhibaato ku jira doonteen, waxayna u arkaan bedelka Heung-min Son. Shalay Spurs Son macsalaameysan ka warqabna kulankii ay la ciyaareen kooxda Newcastle ee barbardhaca kusoo idlaada ayaa Son lagu macsalaamay. Maantana Monday Gossip qodobka ugu weyn wuxuu yahay inay doonteen Rodrigo Goes oo 24 jira, Real Madrid u ciyaara, si uu bedel ugu noqdo Kuuriyaanka 33 jirka ah. Ciyaaryahankana Real qiimihii ay ku rabeen 90 milyan hoose u dhigan, waxay ku rabaan 70 milyan oo euro, sida majalad AS ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qeybka kooxda Newcastle ayaa markaan doonanaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Goncalo Ramos oo 24 jira, waa haddii heshiiska Benjamin Sesko uu suurageli waayo, ayadoo Sesko maanta Isniin ah ilaa iyo Jimca laga rabo go-aan inuu gaaro. Laba dalabo isku mid ah miiska u saaran Manchester United iyo kaga imaaday kooxda kubadda cagta Newcastle, sida majalada Sky Germany iyo Daily Mail ee daabacayaan. Dhinaca kale, kooxda Inter Milan xiiseynaysa inay gacanta kusoo dhigaan Mason Greenwood oo 23 jira, kaasoo hore Manchester United ugu ciyaari jiray, haddana Marseille ka tirsan, inuu kooxdiisa ka taga raba. Inter markay ku adkaatay heshiiska Lookman ayay u wacdeen Greenwood, sida Corriere dello Sport ee daabaceysa. Dhinaca kale, goolhaya Gianluca Donnarumma 26 jir ayaa xiiseynaya inuu kusoo biiro kooxda Manchester United. Goolhayahan wuxuu rabaa inuu isaga taga Paris Saint-Germain asigoo guda galay qandaraaska 12-kiisa bilood ugu dambeysay, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda RB Leipzig waxay wada xaajood toos kula jiraan naadiga Chelsea sida kaga qaadan lahaa wiilka Ingiriiska garbaha ka duula Tyrique George oo 19 jir ah. Heshiiskan wuxuu fududeyn doonaa sidii Xavi Simons uu Chelsea ku imaan lahay, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale, Al-Hilal waxay rajeynaysaa toddobaadkan inay ku kala baxaan qaadashada Darwin Núñez oo 26 jira, kadib markii ciyaaryahankan 5 sano contract u bandhigeen, mushaar waalina ee miiska u saareen. Waxay rabaan markaan Liverpool dalab toos inay u gudbiyaan haddii ciyaaryahankan akhbaraad ay ka helaan, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale, Antony oo 25 jir oo Manchester United iska leedahay wuxuu iska dayay dalab kaga imaada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan kooxda Al Nassr, wuxuuna ka doorbidaa inuu ku biiro kooxda Real Betis ama Manchester United uu sii joogo, sida Sport ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana ee Garnacho oo 21 jir wuxuu rajeynayaa ku biiritaanka kooxda Chelsea inta bishan suuqa uu furan yahay, asigoo Manchester United qorsheeda aan qayb ka ahayn, wuuna iska diiday inuu meel kale ka ciyaaro, sida Fabrizio Romano usoo daabacayo. Marka Garnacho Blues ayadaa lahaan doonto, maadaama ciyaaryahankan uu rabo Manchester United dheeraad uu ku yahay, saa ka warqabno, saaxiibayaal.
Dhankaas iyo gudaha Spain aan tegaynaa. Barca diyaargarow ay ku jirtaa maanta iyo kulan kale Koonfur Kuuriya kusoo ciyaareen Japan iyo Kuuriya iyo baashaalka u aadan. Waxay tahay Barcelona inay meesha lacag kasoo aruursaan. Kani waa kulankii ugu dambeeyay ee kusoo ciyaareen gudaha Aasiya, kadib ay kusoo laaban doonaan qaaradda Yurub. Macna Hansi Flick ciyaartooydiis kulanka maanta uu daqiiqado badan ciyaarsiin doono. Iyo waxaan soo qaadan doonaa majaladaha Marca, AS waxay ka hadlayaan mustaqbalka Rodrygo Goes oo u bilaabanayo waa cusub. Balan isla eegno jaraa'idka caanka. Markii aan ku bilaabnay, saaxiibayaal, Mundo Deportivo kale waxay soo qaateen Hansi Flick oo kulanka kooxda Daegu loo baxayo ar kulan muhiim ah, wuxuuna sameyn doonaa ciyaartooyda sida Szczesny oo kaleeto, ninka lagu magacaabo Rashford. Sidoo kale wuxuu sameyn doonaa Roony Bardghji iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Gerard Martin iyo xidigo kaleeto iyo Javi Garcia ayuu siin doonaa. Dabcan daqiiqada ugu badan kulankan shaxda kuwaad kusoo bilaabi doonaa si ciyaartooydan u helaan fitness, diyaargarow fiican. Rashford dhawaan kusoo biiray, markastaba daqiiqado kooban uu ciyaaray. Kulankan 2da duhurnimo bilaabanaya, testiga gaarka loo daawan Rashford iyo bandhiga uu sameyn doono. Sidoo kale tan ciyaaryahanka Boolishka Lewandowski, inkastoo bishan dhamaadka 37 jir uu noqon doono, haddana wuxuu ka dhawaajiyay inuu sii joogayo kooxdiisa Barcelona, uuna ka rajeynaya qandaraas kordhin. Contractigiisa wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan June 2026. Still wuxuu leeyahay ninkan da'iga ma muuqato, wuxuu rabaa marka in hal sano kale lagu daro Lewandowski si uu kooxda guul ula sii gaaro. Carabta inuu hadda aadana ma rabo. Dhinaca kale haddii aan fadhino shabakada caanka ee lagu magacaabo Sport, ayagana waxay coverka siiyeen goolhayaha lagu magacaabo Joan Garcia. Isla markiiba kooxda uu la qabsaday, bandhiga uu sameynayo, kalsoonida ka muuqato goolhayahan. Waxaa le marka Barcelona xilligii wacna ayay soo qaateen, da-do dhankiisa soo xigto, waa nin tobanaan san. Waxaa le problemka goosha ee Barca xalin doono. Waxayna kasoo qaateen kooxda Espanyol, saa ka warqabno, 25 milyan oo euro ay ugu fadhiyaan. Dhinaca kaletana waxay leeyihin Sport ultimate test ama tijaabada ugu dambeysay Flick iyo Barcelona ee Aasiya ku marayaan maanta kooxda Kuuriyaanka ee la ciyaaraan garoonka stadiumka. Waxaa le sold out way, almost 70,000 oo taageerayaal gudaha garoonka soo geli doonaan. Waxay kaloo shabakada Sport ka hadleen dalabkii Sacuudi Carabi way la laabteen kooxda Hilaal. Waxay ka dhigantahay Vinicius inuu xilli ciyaareedkan sii joogi doono kooxda Real Madrid, laakiin inuu qandaraas kordhin doono in kale lama oga, saaxiibayaal. Majaladaha Marca, AS markii aan fadhino, macalin Xabi Alonso kale maanta Isniin waxaa u bilowday tababarkii guud ee kooxda Madrid, maadaama 1da bisha ilaa 4ta ciyaartooyda soo aruurayeen. Maanta tababarkii rasmiga, saaxiibayaal, bilowday. Tababarkan wuxuu sheegay Alonso inuu noqon doono kii uu waqtiga yaraa taariikh ahaan Real Madrid xilli ciyaareed ugu diyaar garoobay, sababtoo ah 2 toddobaad kaliya kooxda haystaan. 19-ka bishan horyaalka uu bilaabanaya, kooxda Osasuna wajahayaan. Saa darteed marka laga bilaabo training ground iyo kulamada kooban Madrid u qorsheysan, Alonso wuxuu rabaa in ciyaaryahan kasto fitnesskiisa uu sare u qaado, saacado badan tababar la sameeyo, juhdi badan la bixiyo si ciyaarta Osasuna ayagoo diyaarsan ugu bilaabo, sababta Madrid Club World Cup ay kusoo daaheen. Kadib ciyaartooyda waxaa la siiyey fasax, laakiin Alonso wuxuu leeyahay fasaxaas hadda waa inaan dib u gudnaa uu leeyahay oo alminta adag la galaa iyo shaqo adag la qabto. Dhinaca kale haddii aan firino shabakada caanka AS waxay coverka siiyeen Rodrygo Goes oo aan qayb ka ahayn qorshaha Xabi Alonso. Ciyaaryahankan, saaxiibayaal, kooxda Spurs haatan soo dalbadeen, sabab uu meeshan ku joogana ma jirto. Waxaa leeyahay marka inkastoo tababarkii riboorka uu qeybkii ciyaartooyda la qaadanay, haddana wuxuu u arkaa Spurs inay tahay bartii uu ku badbaadi lahay, dalabkaasuuna suganaya, saaxiibayaal. Sidoo kaleetana AS iyo Marca waxay coverka sare wax ka siiyeen kooxda FC Porto oo la ciyaartay Atletico Madrid, ciyaar 1-0 kusoo idlaatay oo FC Porto ay badiyeen. Sidoo kaleetana Porto waxay si layaab usoo bandhigeen ninka lagu magacaabo Luuk de Jong oo ay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta ee PSV Eindhoven. Maba laga warhayn gudaha garoonkii xal hal mar kusoo bandhigeen. Kulankii markii la ciyaaranayo kooxda Atletico Madrid waa laga badiyey, saaxiibayaal, oo 1-0 looga badiyay ciyaartii baashaalka ahayd. Kooxda Portona 1-0 ku badisay. Waa ciwaanada gudaha Spanishka jiro maanta Isniina soo qaadanaynin. Dhankaas iyo gudaha Talyaaniga markii aan tagnay, headlineska sheekooyin kala duwanaa saaran. Ninkii Ademola Lookman xaaladda ay ku adag tahay, Gleison Bremer Juventus kusoo laabtay, pre-seasonka ciyaaraha difaacan dhaawacii gadaal iska marsiyay, sheekooyinka suuqa, waxyaabahaasaan eegayna maanta. Maxaa headlineska saaran? Jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport kale kasoo baxaan dhankaas iyo magaalada Milan waxay cover ka siiyeen inay wareysteen Gleison Bremer oo sheegay aad in ugu farxsan dhaawac uu kasoo kabtay. Sidoo kalena wuxuu sheegay Juventus inay tahay koox u diyaarsan ku guuleysiga iskuwadaataha ama loolanka horyaalka. Wuxuu leeyahay ciidan ka cabsanayna male, koox guuleystayaal ayaan nahay. Ciyaaryahankan wuxuu sheegay ciyaartooyda kooxda joogaan in macalinkan isla jaan qaadeen. Dhinaca kaleetana wuxuu soo qaatay ninka lagu magacaabo Gleison Bremer uu leeyahay Juventus horyaalka wuxuu u bilaabanaa iyadoo pressure uusan saarnayn, cadaadiska wuxuu saaray uu ka dhawaajiyay kooxaha Napoli, Inter Milan. Sidaa darteed wuxuu leeyahay marka season qurux badan aan qaadan karnaa. Dhinaca kale Gazzetta waxay ka hadleen Ademola Lookman oo warqad u geeyay kooxda Atalanta si loo fasaxo. Ilaa hadda jawaab uu ka helay Nigerianka ma jirto. Aad uu kaga xun yahay xaaladda uu ku jiro iyo sida dabcan loola macaamiltamayo. Sidoo kale markii la fiirsanayo Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen Milan oo ciyaaraanka lagu magacaabo Jashari weli aanan ka quusan, inkastoo toddobaadkan uu yahay toddobaad oo muhiim ah Milan laga rabo ciyaaraanka inay qaataan ama isaga tagaan. Xitaa hadda waxay diyaarsadeen plan B, Javi Guerra ayay doonayaan kooxda Valencia u ciyaaro. Rossoneri waxay dhaheen dalabkan kii ugu dambeeyay, 38 milyan oo euro ayaa miiska saareen, ayadoo kooxda Belgiumka ee dalbanaysa intaas ka badan. Sidaa darteed waxaa le marka Milan.
Waxay sugayaan ilaa iyo toddobaadkan dhammaadkiis jawaab inay ka helaan kooxda Club Brugge. Haddii Jashari laga iibin waayan, waxay soo qaadan doonaa Javi Guerra oo 22 jiro Spanish ah, qadka dhexe kaga ciyaaray Valencia, kana qiimo jaban Jashari. Dhinaca kale, haddii aan filino majalada caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport, iyagana waxay ka hadleen ciyaaryahanka doonaya inuu xoroobo laakiin aan xoroobi karin, oo aninka lagu magacaabo Lookman. Inter keliyaan rabaayo dhehe. Inter 45 keliya hayaan, 50 waa bixin waayen. Atalanta mowqifkooda adkaysteen, ciyaaryahankan warqadu keenay. Maxaa dhici doona next la suganaa xilli ay xaaladda ku adagtay Nigeriankan sida uu isdhahay iyo sida arrinka noqoto isma lahan. Atalantana weji maba laha masaa ka warqabno. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen, saaxiibayaal, Juventus iyo marka la fiirsho lacagaha budgetka hadda suuqa ay baxsheen, 106 milyan oo euro ayaa sare u dhaaftay, laakiin inta badan lacagtan waxay kaga baxday ciyaartooydii amaada kula joogeen heshiiskoodii joogta in laga dhigo, waxaana qeyb ka ah Conceição kale 30 milyan oo euro ay ka bixiyeen. Iyo marka waxaa le Juventus wax ma gadan karaan ilaa ciyaartooyda qaarkood inay fasaxaan, kadib le wax soo qaadan karaan. Dhinaca kale, nimankii Napoli ah galab galab ay ku jiraan, inkastoo De Bruyne ciyaartooyda qaarkood ciyaarayeen, haddana test kale ama guuldaro kale ku dhaceen. Antonio Conte waxaa le marka pre-season sida uu balangarinayo ma aha, mixed waaye. Mar kooxdiis waa laga badiyaa, mar wuu badiyaa. Marka latest gameka ugu dambeeya Napoli 2-1 waxaa kaga badisay kooxda Faransiiska Brest. Waxay ahayd another solid performance ee sameeyeen Brest. Goolhaya Milinkovic Savicna gooshuu ku jira, inkastoo Conte kooxdiisa 2 gool 1 looga badiyey. Ciyaartooyda kamid yihiin Sam Beukema, Kevin De Bruyne, Lorenzo Lucca, Noa Lang shaxda kuwaad uu kusoo bilaabay, ayadoo kooxda Scott McTominay iyo marka la fiirsho Alessandro Buongiorno, Alex Meret iyo Matheus Oliveira iyo Billy Gilmour weli aysan fit u ahayn. Saasay tahay, laakiin kooxda Napoli test adaga galay maadaama looga badiyay 2 gool 1. Lorenzo Lucca wuxuu kamid ahaa ciyaartooydii shabaqa gaar markii 2 gool 0 la geeyo gool la imaaday. Haddii aan eegno majalada caanka Tuttosport, ayagana waxay ka hadlayaan Gleison Bremer iyo xidigaha Juventus oo tababar dhankaasi gudaha Jarmal ku sameynayaan. Juventus dabcan ciyaaryahankan difaaca usoo laabtan wuxuu doonayaa inuu moralka kooxda dhiso. Wareysiyada uu bixinayo iyo qaabka u hadla waxaa ka muuqato kalsooni in marwada duqda ay soo laaban doonto. Dhinaca kalena, Tuttosport waxay ka hadleen imaanshaha ama soo laabashada Muani waa dhowdee. Juventus iyo Paris heshiis ay wada gaareen, ciyaaryahankan kooxda kusoo laabanaa, waxayna ka dhigantahay Muani markuu soo laabtay in la fasixi doono, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Dusan Vlahovic oo Milan qalqaalo xoogan ugu jirto. Dhinaca kaleetana waxay ka hadleen diyaar garowga kulanka Dortmund ugu jiraan Juventus Axadda ama 10-ka bisha Agoost ee la ciyaari doonaan kooxda Dortmund oo dhankaas Signal Iduna Park ay ku ciyaaraan. Waa test kale Juventus ay ku kalsoontay inay kasoo bixi karaan. Ciyaar adag waa marka Dortmund iyo Juve 10-ka bishaan iska hor imaan doonaa, saaxiibayaal. Akhyaare, barnaamijkan wargeysada oo qodobo kala duwan kusoo qaadan intaasoo nooga egaya. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.